Oo aan odhan karaa Faransiiska cid allaale iyo cid ka awood badani Faransiiska doorkan halkaa marka taagan ma jirto Faransiiska.
Marka Brazil sanadkan waxaa isleeyihi meelaha sogsokee way ku hadhaysaa, meelihii fogfogaa kuma hadhaysa.
Morocco sanadkan si weyn waxaa loogu saadaalinayaa sanadkii hore halkii gaadhay sanadkan in kasii sarreyn karto.
Waxaa la leeyahay waa la helay xilli hore, laakiin waxaa u hadhay weli dagaalan culus baa u hadhay. Weliba si raaciye kooxaa waaweyn inuu yimaado.
Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeenii falaqaynta ciyaaraha. Waxaa barnaamijkii la falaqayn doonaa Khaalid Baxyare iyo Xamse Dabaare, oo waxaynu isleegi doonaa kulamadii subaxnimadii saaka dhacay iyo kulamadii habeennimadii xalato lahayd dhacay. Ugu horreyn Khaalid waa kusoo dhaweynayaa, bal koobka dunida waxyaabihii laga filayey iyo maanta siduu yahay.
Suhaybo saaxiib, aad baa u mahadsan tahay. Dhacdooyinka koobka adduunku waxay noqdeen markii ugu horreysay koob adduun oo xaalad siyaasadeed ku bilaabmay, xaaladii ka duwan ku bilaabmay, indhihii oo dhan ay ka jeesteen kubadda cagta oo markii hore marka dhacdadan koobka adduunka oo hal indho iyo hal lagu wada midoobi jiray in kubad laga sheekeeyo. Maraykanka, Canada iyo Mexico wuxuu noqday markii koowaad ee saddex wadan lagu wada qabto waqooyiga America ku yaala. Haddana dhacdooyinkii ka dhacay waxay noqdeen qaar si weyn uga sii horreeyeyba wixii meesha loo tegayey. Waxa ugu horeeyeen dhacdooyinka siyaasiga ahi ay noqdeen waxa ugu badan ee Saameynta togan ku yeeshay koobkan adduunka ee dhacdiisa 23aad ee adduunka ee markan ka dhacaya.
Saameynta ugu weyn.
Koobkan adduunka waa koobkii 23aad ee adduunka ee la qabto. Markan nasiib waxaa la lahaa saddex wadan oo waaweyn, Mexico, Canada iyo Maraykan baa lagu qabanaya, laakiin hab siyaasadeedka dunida oo maanta noqotay wixii aan doonayno iyo wixii aan diidayno ayaa labadaba aanu awoodda saarayna ayaa noqotay. Dhacdooyinka kale koobka adduunka wuxuu noqday in markii ugu horreysay taariikhda waddanka Maraykanku uu sameeyey waxyaabo aada uga baxsan kubadda cagta. Waa shakhsiyaad inkastoo ay taa FIFA aanay xaq u lahayn, haddana niman sharciyeysan oo FIFA ka sharciyeysan oo ciyaartooy kamid ah oo garsoorayaal kamid ah inay dabadda ka noqdeen koobkii hadda ay wadatay.
Koobka dunida.
Markaas aan isku soo duuba dhacdooyinka koobka adduunku bilowgii markii la furay, haddana ma jirin kulamo waaweyn oo loo daawanayay. Xataa waxaad moodaa in sanadkan siduu uga jilicsan yahay 48 kan xul laga dhigay uu barax tiray koobkii adduunka, sababo la xidhiidha in hadda la la'yahayba gruupka geerida. Dadka qaar baa imika odhanaya gruupka geerida waa Norway iyo France iyo Senegal. Koobkii adduunadii hore las waxa la heli jiray group geeri.
Group geeriyo caadi ah.
Oo saddex kooxood oo waaweyn, Saddex saddex kooxood oo waaweyn, mararka qaarkood Holland iyo France iyo aduu saddex kooxood oo waaweyn ayaa laga heli jiray, laakiin 48-kan kooxood ee laga dhigay koobka adduunka ayaa barax tirada odhan kartaa.
Sanadkii hore oo kale Japan iyo Spain iyo Germany group ah.
Anu soo laabto, weli may dhicin kulamo waaweyn, inkastoo saadaalidu ay kala duwan tahay. Weli xalay oo kale waxaa laleeyahay kulankii ugu weynaa Ayaa groupka la arki karaya, maadaama Morocco iyo Brazil ay ciyaareen.
Ay gruubyada la arki karayay.
Laakiin kulamada weli saa iyadoo la taagan yahay, haddana rag baa jira loo saadaalinayo. Waxaa kamid ah Faransiiska oo kale, waxaa laleeyahay waa xul dhan kasta ka dhamaystiran. Waxaan ognahay Ballon d'Or winner Dembele ayaa ciyaaraya, waxaa ciyaaraya Mbappe oo kale kamid ah kuwan ugu khatarsan Ha, world class player.
Player.
Waxaa ciyaaraya kale Olise oo imika jooga halkiisii ugu sarreysay, Rayan Shaqiri oo kale.
Olise. Rayan Cherki.
Faransiiska waa dhammaystiran yahay. Spain oo kale teamwork ahaan bay u dhisan yihiin markaad eegto kooxdooda wada shaqaynta, markaad eegto khadkooda dhexoo kale waxaa laleeyahay cid allaali cid ka hortegi kartaaba ma jirto. Pedri iyo Rodri oo lagu daray Fabian Ruiz, waxaa laleeyahay weerarkooda Yamal oo kale hadduu sidiisa kusoo laabto iyo Williams, waa niman wax kale laga filayo. Macallin ahaan, tactic ahaan weli waa dhisan yihiin. Xulka qaranka Portugiiska, Ronaldo pressure weyn xilligan oo kale waxaa laleeyahay taageerayaal badan waxay taagan yihiin Ronaldo wuxuu la gaadhay ama falanqeeyaal badan inuu xilligan kursiga kaydka iskaga soo bilaabmo oo iyaga laftooda Portugiiska Tayada ciyaartoydooda Portugal waa heerkii ugu sarreeyay.
Oo dhalinyarta kala siiyo chance.
Navas iyo Vitinha xagga Paris ka yimaada, Mendes oo isna Paris ka yimaada, Bruno Fernandes world class player, Premier League wuxuu ka sameynaya 21 caawin sameynaya.
Bruno Fernandes. Koox dhan keligii jiidaya.
Portugiiska oo kale waxaa laleeyahay waxay u diyaarsan yihiin inay meel fog gaadhaan. Waayahay, dhanka Ingiriiska oo kale Tuchel baa haysta, wax kasta oo laga filan karaa. Tactical sanadkan waxaa laleeyahay waa macallin wax difaacda, weeraryahanno badan baa jooga, Harry Kane oo kale dhexdooda waxaa laleeyahay xataa dhexdooda iyaga markan waa world class player. Anderson.
Inkastoo ciyaartoy badan ka yimaadeen Thomas Tuchel.
Anderson oo Nottingham Forest ka imanaya, Rice Arsenal iyo Bellingham. Marka la isku soo duubo, haddii la wada cadcad yahay dhanka oo kale Faransiiska iyo Spain iyo Portugiiska, Argentina oo kale waxaa laleeyahay way difaacan karaan markaad eegto pressureka in laga qaaday, tay ciyaartoy oo waaweynay ay inkastay ka baxeen, haddana waxaa laleeyahay Lionel Messi oo weli garoonka ku jira inuu qayb ka yahay in Argentina oo kale ay weli siduu sii fiican tahay oo intii ka dambeeyay ay qaaday Copa America.
Ay difaacato koobka.
Marka la isku soo duubo dhacdooyinka koobka adduunka, weli dhiganahoodu toddobaadada soo socda inay bilaabmaan iyo wareegga laga Laakiin weli kooxaan Maraykanka iyo Canada iyo waxaan wada ciyaaray wax saameyn togan kule kubadda cagta weli maaha.
Ayaa laga yaabaa. Male. Way bal Khalidow, Brazil oo kale iyada maxaa laga filanayay maadaama ay ahayd kooxii loo saadalinayay koobka dunida qaato, xaratoon la barbardhacay gashay weliba iyadoo ay barbaraysay goolka lagaga horreeyey? Bal tahay ka waran.
Brazil xilligan waxaad moodaa.
Kubadda cagtan casriga ee la ciyaarayo, kubadda cagta waxay noqotay neef, kubadda cagta waxay noqotay dagaalan, kubadda cagta waxay noqotay juhdi, kubadda cagta waxay noqotay team work ahaan, in team work ahaan loo dhisto. Dhexda Casemiro iyo Bruno Guimaraes iyo Paqueta meel ay ciyaarayaan, Casemiro iyo Fabinho la isugu bedelaya. Dadna waxay wataan baa laleeyahay Fatiina iyo Pedri iyo marka Brazil ma in ay ka yimaadaan dhulkii hoosey joogeen oo weli weerarkooda kale waxa laleeyahay Vinicius Junior wuxuu kusoo laabtay Ha, foomkiisii ugu wanaagsanaa ayuu kusoo laabtay haddana, laakiin weerarkooda iyo khadkooda dhexe iyo difaacooda kale waxa laleeyahay Magalhaes iyo Marquinhos aduu team work ahaana uma dhisna, oo kooxdii Brazil team work ahaana uma dhisna, ha, shakhsi ahaana aad bay u liitaan.
Foomkiisii ugu wanaagsanaa.
Marka labadii ee lagu ciyaarayay kubadda cagta gebigeeduba, Brazil ma inay halkii hore ka wacnaato Ancelotti khibradiisa, maadaama uu yahay macallin soo weyn ee 30kii sano ugu dambeeyey saaxadda kubadda cagta ku jiray haddana, laakiin Brazil lama Ha, lama Brazil la taya maaha xulalkan loo socda ilaa xataa maaha xulka toddobaad iyo xulka sideedaad ee qaadi kara kuna guuleysan kara.
Horyaalka Yurubna diin badan haystaa. Way Xamse, adigaan ku salaabto, bal kulamadii xalay tole, saddex dalo islaam baa ciyaarayay. Bal guulaha islaamka xalay tole soo hiday, koobka dunida uga soo hiday, kulamadii xalay tole, kulankii saaka la ciyaariyay Turkiga, bal waxyaabahaas kale ka war.
Way labadiinu aad iyo aad baa umahadsantihiin. Morocco, Turkiga iyo Qatar ayaa xalay tole ciyaaraya. Waa saddex dal oo muslina. Saadaashii ugu weyneed ee laga filanayay imika waxaa ugu cadcaduun Morocco oo 1-1 gashay, oo weliba kulanka goolka dambe marka dambe laga keenay Brazil ay ka keentay oo diiqa ay ku bareejaysay. Morocco sanadkan si weyn waxaa loogu saadaalinayaa sanadkii hore halkii gaadhay sanadkan in kasii sarreyn karto, maadaama koobkii Afrikadana la siiyey ay ku guuleysatay, gadaal laga soo siiyey. Turkigu 24 sano kadib ayuu mar kale ayuu dib ugu Soo laabanaya koobka dunida 2002 ugu dambeysay, haddana guuldaruu ku furanaya.
Ayuu dib ugu soo laabtay koobka dunida.
Waa saadaal si weyn u liidatay.
Way ciyaartoy waaweyn oo kale loo joogeen, waxyaabo weyn ba laga filanaya saaka subaxdii hore.
Wax weyn baa laga filanaya, wixii weyn laga filanayay ilaa hadda lagama hayo, maadaama guuldaro uu ku furtay 24 sano kabacdi. Qatar oo kala dhibicdeedii ugu horreysay bay heshay koobka adduunka. Marka sidaa markaa iminka u eegto saddexda dal ee ugu waaweyn ama aan idhaahdo saddexda dal ee iminka muslimka ah ee koobka adduunka ka qayb gelayay, Morocco mooyaane labada dal ee kale wixii laga filanayay ilaa hadda lagama hayo.
Inkastoo Qadariyadu ay iska awood yar tahay, balse Turkiga iyo Morocco waa laba daloo ciyaartoy high kala world class wata oo waaweyn. Xagga Morocco waxaa jooga Ashraf Hakimi, Ibrahim Diaz, qoladan kale Arda Guler, Kenan Yildiz baa jooga, Hakan baa jooga oo Inter Milan u ciyaara. Bal Turkiga maxaa ku kalifay? Xalay tole daafacooga kale aad buu liitay. Bal isbarbardhig Turkiga iyo inuu kasoo bixi karayo gurbida, maadaama Maraykankiyo kale isgruub yihiin, Australia, Uruguay, afartaa yihiin, laba badiyiin, laba laga badiyey.
Walahi Turkiga iminka markaad eegto ciyaartii ugu dambeysay hadda ay ciyaareen ee laga badinayay, labada gool lagaga badinayay, dhamaystirku aad buu ugu yaraa. Tactic ahaana markaad eegto daafacooda ugu liitaa, counter attack ahaan waa lagu dili karaa marka loo eego systemka ay ku ciyaarayaan. Marka in kubad haysasho fara badan oo 80% inay kubadda iyagu ay hayaan, laakiin low blockda kale kooxda kale kasoo horjeeda ayay aada ugu liitaan inay jebiyaan. Marka mar haddaan afkaaga hore aanaysan awood u lahayn inay jebiyaan daaficii ama ay furfuraan, way kugu adkaanaysaa natiijo badan inaad guul ka gaadho. Marka taas aan waxaan isleeyahay baa Turkigu hadduu ugu badnaado gruupka, hadduu kasoo bato, alxamdulilah rabbil caalamiin bay ku jira. Morocco waxa ugu yaabka badan lax weeye 18 jir, dhashay 2007-dii, Ayub. Brazil ba xalay keligii baa la ciyaaray. Warbaahinta oo dhan buu si weyn u haystaa, baasaska uu sameynayo, difaacashada uu sameynayo, taakalka uu sameynayo, sida uu uga qayb qaadanayo, dunida oo dhan ba ayuu haystaa. Marka markaad eegto Morocco ayaan anigu ila tahay ayaa guul weyn ka gaari karta.
Weli Xamse waa saxan yahay. Waxaa laleeyahay Xamse xilli hore waa la helay daayarkii ugu cajiibsanaa koobka adduunka hadda.
Oo sanad walba dee ciyaartoy baa laga bartaa koobka dunida.
Enzo Fernandez oo kale sanadkii hore 2022-kii wuxuu ahaa daayarka ugu fiicnaa, ciyaartooy badan baa soo maray. Marka waxaa laleeyahay xilli horeba 90 daqiiqo, 90 daqiiqo ay noqotay haddana. Laakiin waxaa su-aal la iska leeyahay Casemiro iyo haddaad heshay oo dhowr iyo 30 jirada xagoo tallaabay, hadhow talaadad xulal waa ciyaartoy Fatiina iyo Nafas iyo ragcan kubaddaba ku diiday iyo Pedri iyo Rodri iyo markaa ka yar. Waxaa laleeyahay waa la helay xilli hore, laakiin waxaa u hadhay weli dagaalan culus baa u hadhay. Weliba si raaciye kooxaha waaweyn inuu yimaado, Arsenal oo kale.
Arsenal ba aad loo hadlayay.
Iyo haddana Faransiisku joogaa, inuu Paris yimaado waa cid kastoo Faransiiska kasoo baxdaa inay soo degto caasimadda.
Paris soo barto ugu horreyn weeye.
Intay tuulada ka timaado inay caasimadda Inay caasimadda timaado qayb ayay ka tahay.
timaado.
Marka si guud marka loo eego waa sidaas. Morocco mar walba kooxda dhinaca maxaan xisaabinaa? Ma Islaam baan xisaabinaa, ma Afrikaan baan xisaabinaa, ma Carab baan xisaabinaa? Marka laysu wada geeyey labada wada cadcadan naahna, markaad si eegto waa kooxda ugu awooda badan le markaad eegto wadamada Islaamka iyo wadamada xataa Africa, maxaan odhanaa oo Senegal
Bal Senegal laftirkeedu, Khalidow, ma awood yaraa, waa wax weeyaan.
Laakiin ma gaadhayso Morocco.
Championkii.
Markaad eegto Morocco sanadka hore halkii gaadhay Iyo sanadka markay socoto, inkastoo koobkii wixii Afrika ka dhacay cadaalad darra noqon karaan, maxaan xisaabina, haddana Morocco iyo Senegal tayahaan waxa wanaagsan Morocco. Waxaan eegnaa arrinka.
Sanadka hore oo kale meeshii koox Afrikaan mi gaadhin, xaggee gaadhay?
Ha, arrinka kale weliba, arrinka kale aanu sii eegno, dhibtu waxay ugu weyn ka jirtaa waxa weeye ciyaartoyda Morocco, Xamsi, waa wada 23 jir iyo inta 24.
Wadaa yar sanadka daba ciyaar karaya.
Waxa ugu weyn Ashraf Xakiim baa ugu weyn ba ma tayada xataa meeshana waa kulayl, waa qaarad kulul, wax cidiba cidda ka neefta badantay ayay ka ciyaari karaysaa.
Oo waxay haltu Brazil lagu dilo kale.
Waxaa Brazil lagu dilo kale. In Suhaybo marka la isoo wada geeyo, marka koobka adduunka dhacdiisu hadduunbay dhigaalkoodu noqonaysaa. Kulanka Brazil iyo Senegal ayaa noqon kara, laakiin kulamada caawa oo kale, Jarmalka oo kale markii koowaad, Norway oo kale imika waxyaabaha ku dhacay baa la ogyahay, uu soo daahay shalay oo kale ayuu yimi Maraykanka.
Soo gaadhay.
Waxaa la yidhi Norway baa tayo, waxa waa la iskala tegey, baaritaanka ku socday waad ogtahay. Aniga meesha Maraykanka Ah, meesha Maraykanka, Jarmalka oo kale, Netherland iyo Japan oo kale aad loo daawan doono.
Aad baa la isku baadhaya. ayaa caawa ciyaaraya.
Japan waxaan ognahay sanadka hore waxay samaysay. Midda kale Japan
Inkastoo ay ku hadhay wareeg 16 baxa sanadka hore.
Ha, laakiin de inay intay Spain iyo inay kaga baxdo.
Inay Spain ka badisay.
Spain garaacday, Jarmalkana Ayaa noqday ii sheeg Mucjiso.
Jarmalkana garaacday. Mucjiso.
Marka sanadkan oo kale Japan ma samayn karta? Kulamadana waxay jaan goynayaan waxa imka guruubyada ku dhacay. Imka gruubkan xalay toole Qatar oo kale min waxa la leeyahay min dhibic. Marka Qatar lafteedu waa rajo badan ayaa jirta, waayo oo kii Canada iyo nimanka Bosniana galay bareejo. Marka caawa oo kale haddaad dhibco lumiso oo weliba dee inkastay kooxaha yar yihiin, haddana haddii gruubkaaga aad mar saddex dhibcood hore qaadato, Wixii dambe waa kuu fududaanayaan.
wixii dambe ku fudaanaya. Way Khaalidow, bal Netherland oo kale daaficiyin aad bay u adagtay in la jabiyo. Waxaa isku yimaadey ciyaartooy waaweyn oo daafaca, waana xulka dee la leeyahay wadda xulka keliya teba haysta daafac dhammaystiran oo ugu wanaagsan. Bal ka waran?
Waa runta. Hadda markaad eegto difaacyadu weliba dee si markaad eegto saddex daafac oo kamid waxay ka ciyaaraan ba, saddex daafac oo kamid waxay ka ciyaaraan Premier League, hal kamidna wuxuu ka ciyaaraa Inter, mise waxaan dhahnaa Madrid. Inter baan odhanaa. Ha, waxaynu siinaynaa ha xuquuqda weli uga jiro, laakiin waxaa la leeyahay weerarkooda iyo khadkooda dhexe maaha qaar u diyaarsan inay ka hortagaan kooxaha weyn.
Inkastoo Netherland dee bilaa nasiib lagu sheego, sanad kasta meel fiican gaadho, xilli xuna lasoo reebo.
Su'aal nasiibkaas malaa kubadda cagta kuma jiro. Anigu waxaan aaminsanay wax nasiib
Waa xulka ugu nasiibka xun baa la idhahdaa.
Markaad soo eegto Laakiin niyo awooddaada hadday meel ku geyn weydo, nasiibku waa
qaramada. Sanadka hore kale mucjisa samaysay Argentine laba kaga horeysay, ka daba keentay, extra times ka gaadheen.
Laba daqiiqo. Laakiin lagama fiicnaan hor koreesha lagama badin. Kubadda cagta gebigeeda waa iska nasiibe. Maalam iyo Gakpo iyo ayaa weeraraya.
Ayaa afka hore ka ciyaaraya.
Marka niyo waa midi bilaa Ha, waa midi bilaa, laakiin difaacooda iyo golhayahooduba waa kubadda casri ah weliba saas.
Iyo Fiiqos. Inkastoo dhexdooda, Khaalidow, ay ku jiraan
Waxaa ku jira Ryan.
Ryan baa ku jira, Frank de Jong baa ku jira, Ten Reijnders marka la eego sidiisa hore maaha.
Ryan baa Frank de Jong baa Laakiin marka Ryan siisa hore ma. Markaad eegto Ryan xataa Liverpool imka hoos buu ka dhacay, laakiin Dion baa jira. Laakiin saddexdaada dhexdaahi hal ka mid ah hadduu wanaagsan yahay, kooxaha qaar Spain iyo iminka nimanka la Portuguese oo kale saddexdooda dhexda xataa Ingiriiska lama dhigi karo.
Saddexda ninba lama dhigi karayo dhulka. Kaba kaalay, waxaa ku jira Bernardo Silva oo marna xagga hore ku gelaya, marna kusoo noqonaya.
Bernardo Silva raaci Exactly, Way Ingiriiska oo kale.
Ingiriiska laftirkiisu kama dhacayo.
Labada yar Rice iyo Ederson oo lagu daray iyo Jude Bellingham oo kale isku soo wada duub. Holland uma diyaarsan inay kooxaha gaadho, laakiin mar walba Holland waa kugu raacsanay, waa koox iyadoo aan wax laga filayn tagta meel fiican soo gaadha.
Way Khaalidow, maadaama aynu maanta falanqayntii ugu horreysay qabanayno saddexda nin, bal kulamadayna is odhan karano xagga hore gaari karayaan, isku iman karayaan afar dhamaadka amba sideed dhamaadka?
Xamse, igaga hore.
Horta intaana taa ku horeyn, waxa ugu muhiimsan waxa weeye Soomaalidu ama si guud dadka ciyaaraha u daawada imika waxay ku dhiban yihiin timeka waayo. Ciyaaraha qaar baa labada soo dhacaya, dadka qaar waxay isleeyihiin ma horyaalka Maraykanka daawanaysaa?
Oo sugi kar laba waqtiga xalay tolo kale kowdii habeenimo la ciyaarayay.
Laakiin dadkaas jawaabtooda waa haystaa soo maha marka Maraykan lagu ciyaaray, Xamse?
Turkiga oo kalaa dee mar dhowto ciyaaraya.
7da subaxnimo ciyaaraya.
7da subaxnimo ciyaaraya. 7da subaxnimo qof shaqo tagaya sidee u daawan karaya ama xulkiisa u daawan karaya.
Xulkiisa qarankiisa ma daawan karayo.
Haddana Xamse waa ta ugu wanaagsan baa leeyahay marka si loo eego ta afarta soo dhacaysa, ta labada soo dhacaysa, markaad eegto qofkaa toddobada daawan karaa. Ha. Laakiin kulamada, Xamse, malaha inta dambe waxay badanayaan 10-ka iyo
Waxa kulamada waaweyn waxaa la leeyahay 10-ka la ciyaaraya badankii 10-ka labada saacadood, laakiin dib waqtigaa adkaanaya ciyaartoy ku adkaanaya. Marka imika kulankii la ciyaariyay saaka 7da subaxnimo kale, 10-ka habeenimo ciyaariyeen, si habi u ciyaariyeen. Laakiin kulamadii la ciyaariyey 1da habeenimo iyo 10-ka habeenimo xalay la ciyaariyey, ciyaartoydu aad bay kululaanayaan.
Koobkii adduunka ugu xumaa, laakiin waan isticmaali karnaa.
Waa koobka adduunka ugu xumaa weeyaan.
Haddii aan u gudagalo waaye su-aasha ah kooxaha xagga hore gaari karaa ama xulalka xagga hore gaari karaa, aniga Morocco inay meel fiican gaari karta ay la tahay. Brazil laftigeeda shaki baa aniga igaga jira oo ismilihi way meel fiican way gaari kartaa.
Meelo fog gaari kartaa.
Jarmalka oo kalaa waan isleeyahay Netherland meel fiican bay gaari kartaa.
Spain oo kala Belgium anuu ismalay sanadka meel fiican bay gaadhaysaa. Egypt baa labada ka doorbidi lahaa in meel wanaagsan ay ka gaadhayso koobka adduunka. Marka si loo eego Senegal iyo Faransiiskana labaduba meel fiican bay gaadhi karaan. Sacuudiga iska ilow, Uruguay iska ilow, Iran iska ilow, Scotland iska ilow, waxaasoo dhan iska ilow. Argentina meel fiican bay gaadhaysaa. Algeria anigoo ay la tahay meel wanaagsan inay gaadhayso. Portugiiska meel fiican buu ay la tahay inay gaadhayso.
Dee Xamse wixii ba ma fiican gaarsiiyey.
Wallahi waa saadashada sii dhiibanaya, meel fiican bay gaadhaysaa marka saas loo sii eego. Khaalidna waa khabiir.
Khaalidow, Khaalidow, Khaalidow.
Anigu niyo midun baan qabaa, anigu waa soo koobayaaye, haddii xulalka qaar kala dumaan. Horta anigu waxaan qabaa Spain iyo Faransiisku waa number one iyo number two.
Dhaawac soo galo. Xagga hore soo gaaraya.
Ma sheegin hadday isku dhacaan. Portugiiskaan raaciyey.
Saddex ka soo dhigtay.
Saddex baan ka dhigay. Argentina afar baan ka dhigay. Afar baan ka dhigay. Waxaan doonaya marka inaan anigu u boodo un intan 16-ka waxa laga yaabaa 32-ka dhahdo, 16-ka u dhiganta hadda, 16-ka dambe u dhiganta in kooxa waaweyn oo dhan ay iska soo baxayaan, laakiin afarta kooxood aan u arko, Xamsow, Inay soo gudbayaan hadday isku dhacaan, laakiin waa dood kale oo inay isku dhacaan way dhici kartaa.
Inay soo gudbayaan.
Afartaa kooxood waxaan u arkaa, laakiin xulalkan kale oo dhan markaas wado, laakiin waxaan qabaa xataa anigu oo aan odhan karaa Faransiiska cid allaale iyo cid ka awood badani Faransiiska doorkan halkaa marka taagan ma jirto. Faransiiska way tiyada ciyaartoyda wataan markaad eegto. Horta qaar baa imika ku odhanaya Faransiisku dhex ma wato qaran dhammaystiran ma jirto, kubadda cagta lama dhamaystirna. Iminka Isbaanishku weerar ahaan aad bay u liitaan iyo difaac ahaanba, laakiin sistaan bay u dhisan yihiin. Waa Portugiiska nimanka la weerarkoodu waa zero imika.
Weer dhex iyo daafac, dhex iyo daafac ku jira.
Ha, weerarkooda qof la qaato ma jiro, soo mawd Leo kuma jiro waqtigiisa ugu fiicnaa. Pedro Neto isaga koob shaa wadin, Cristiano isaga nibada waa aba caqabad in hor leh in alleela haddii laga tego waayo Conceição Juventus ka ciyaara iyo Trincao ka ciyaara Sporting Lisbon ayaa labadaas
PSG ka ciyaara kahor. Keena Ramos PSG ka ciyaara.
Kaas kursiga kaydka waa Xamse uu fiican yahay markaad eegto, laakiin nin weyn baa ka horreeyo isagu. Waxaanu sheegnaynba line up maahaba, waxaanu sheegnaynba line up maahaba, xul dhammaystirani ma jiro haddana. Laakiin Faransiiska oo kale in Olise iyo Dembele iyo Mbappe ay ku weeraraan weliba
Wadada Desire Duwiga dee Ballon d'Or ka dambeeyaan dee.
weliba waxa La leeyahay niyo Rayan Shaqiri waa kursiga kaydka. Rayan Shaqiri ma yaqaaniyo, Rayan Shaqiri waa kubad sameeyaha ugu wanaagsan kubadda cagta Waqti xaadirkan.
Way waqti xaadirka.
Mid baan ku akiidinayaaye, nimankani habeen baa Faransiiskii waxda ciyaaray Spain koobkii ah, wuxuu soo galay 20 daqiiqo.
Iyadoo shan lagu leeyahay.
Iyadoo shan lagu leeyahay.
Af saddex ka mid ah.
Saddex ka mid uu caawiyey, midna uu dhaliyay, labana Wuu caawiyey.
U caawiyey.
Kubadda cagta qof kubadda hayn kara haddaanad arag gool imika Arsenal ka dhaliyo kale waxa leeyahay waa gool shakhsiyeed. Imika Arsenal habeenkii Paris oo kale Imika Paris oo kale habeenkii dhow meel ay Arsenal mariso way weydi, laakiin hadduu Rayan Shaqiri oo kale, waxaa jira ciyaartoy waxaa kamid ah Ryan, waxaa kamid ah Yamal, qof dhulka aadi kara.
Gool soo habeenkii uu Gabriel Magalhaes Gabriel marayay.
Imika Rice iyo Magal Hays cari taabta buu ku hadday taabataan war koodhe, haddii kalena waa socday kubadda lagu. Marka Rayan Shaqiri oo kale in kursiga kaydka lagu soo bilaabo waxa la leeyahay, laakiin waxaa la leeyahay haddana macalinka fulinimadiisaan kaa naqaanayo afar weerar ma ciyaari karaba oo markaa Rayan Shaqiri uu soo ciyaari kara. Marka la isku soo wada duubo, anuu Faransiiskaan u haystaa one, Spain two baan u haystaa, three nimanka la Portugiiskaan u haystaa, four Argentina baan u haystaa.
Way Khaalidow, anaan dan idinku soo xidho oon dee afarteeda xulan ba shanta xulan isleeyahay way gaari karayaan, meel fiican ka soo gaarayaan.
Qaar Arsenal ku
Aan idhaahdo maya, Arsenal keeni weyno. Number one anuu sanadka horta waxaan u hayaa, waan ku raacsanay Faransiiska. Spanish waan kusoo raacinaya. Xagga kale Ingiriiska iyo Portugiiska soo raacinaya.
Waxba iga baad hadhin.
Eg, Ingiriiska, Portugiiska soo raacinaya.
Ayaad soo kala.
Argentina waan kusoo raacinaya. Xulka ugu dambeeyay lixaadaan isleeyahay way soo gaari karaysaa meesha ugu wanaagsan ee waqti xaadirkani waa Brazil.
Brazil sana.
Germany, Brazil waan waa ciyaar fool xun ku bilaabatay oo sanadkan waa Argentina waa tidii guuldaro ku bilaabatay dee meel fiican soo gaadhay. Marka Brazil sanadkan waxaa isleeyahay meelaha sogsokee way ku hadhaysaa, meelihii fogfogaa kuma hadhayso. Marka saas aaminsan anigu.
Aad baa mahadsantahay, naga soo gabagabay.
Waa hagaag daawadayaal, intaynu ku kulmi doono barnaamijka la mida, kulanti dambe oo xiise leh.
Oo qadadii meeda way habsaantay.
Iminkaan uga gaadhsiinaya bariis la yidhahdo Baraka Rice oo laba mir igu qaadanayn.
Naa dhaqso. Hooy, bariisku macaana halkee laga helaa?
Hooyo, bariiska waxay noo keentay shirkadda Baraka Jai, waxaana laga helayaa goob kastoo ganacsi. Ku qadaysi bariiska Baraka Rice kuna cusub faamiligaaga.